Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay, waa walaalkiin Kaafi Cabdi. Aniga oo aan halkan hadalka kusii dheeraanin, halkan waxaan maaragtay ka raaligelinayaa Hasal iyo faamiligeeda. Macnaha anigu dad kale ma raaligelinayo, laakiin Hasal iyo faamiligeeda ayaan maaragtay raaligelinayaa. Waxaana ka raaligelinayaa wax walba oo dhacay. Marka aad ilaahay Hasal, Hasal waa jacaylkayga, waa gabadh xiriir naga dhexeeyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay isku kaya og tahay. Insha Allahu tacaala mar dhowna aan jeclaa inuu dhaco meherka yagu, laakiin arrintan baaba maaragtay naga soo dhex gashay. Markaasaa darteed ummadda Soomaaliyeed iyo faamiliga Hasalba aad baan u raaligelinayaa, ha iga raalli ahaadaan. Gaar ahaan faamiliga Hasal ayaan aada u raaligelinayaa. Intaa kasakow, horta Hasal aniga waa jacaylkayga. Aniga macnaha iyada waxaa arkaysaan jacaylkeeda, laakiin aniga kayga xataa ma ogaan kartaan. Aniga jacaylkayga xataa ma ogaan kartaan, oo aniga laftarkaygu waxaan maaragtay aada u jeclahay aniga laftarkaygu. Marka aad baan u raaligelinaya Hasal iyo faamiligeedaba. Run ahaantii wax walba oo dhacayna waan ka xumahay sida ay u dhaceen. Wax walba oo dhacay sida ay u dhaceen waan ka xumahay. Waxaan idinku celinayaa mar kale iyo mar kaleba, Hasal inaysan keligeeda jeclayn, laakiin aniguba aan ahay qof aada u jecel, qof aada u jecel inaan ahay, oo aniga iyo Hasalna aanaan kala maarmin marnaba. Macnaha qofka isku daya inuu maanta na kala geeyana uusan na kala geyn karin, sababtoo ah qofka xuquuq buu leeyahay inuu helo qofka uu jecel yahay. Qofka xuquuq buu leeyahay inuu helo qofka uu jecel yahay. Anu xaq baa uleeyahay inaan helo qofka aad jeclahay, iyaduna xaq bay uleedahay inay hesho qofka ay jeceshahay. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya, guys, barnaamijkan inaad halkaa uga hartaan, barnaamijkan inaad halkaa uga hartaan. Fadlan aan fadlan, barnaamijkan yuusan views kaa soo gelin, yuusan views kaa soo gelin. Dadka qaar waxaa arkaya xataa waalidiin maaragtay u gafaya. Anu qofka bini aadamka waxaan u jawaabaa intuusan waalid ka hadlaynin, laakiin mar hadduu waalid galo waxbay anu bartaasan maaragtay kaga haraa qofkaasna, meeshaasaan ku ignore garayaaba. Anoo ka hadlayana mar dambe lamaba arkayo. Keliya waxaad arki doontaan insha Allah jacaylka aniga iyo Hasal oo guulaystay keliyaad arki doontaan. Wassalaamu calaykum.